Istanbul Aquarium ama Aquariumka Florya oo ku yaala magaalada Istanbul waxaa la furay sanadu markay ahayd 2011. Waxay ka mid tahay goobaha muraayadaha laga dhex arki karo leh ee kalluunka lagu xanaaneeyo ee ugu weyn caalamka. Marka aad booqato waxaad arkaysaa noole kala duwan oo biyo ku nool ah, waxaadna gelaysaa safar juquraafi oo aad ku arkayso noolaha ku nool badda oo ka bilaabanaya Badda Madow ilaa Badweynta Basifika. Adigoo ku socdaalaya biyaha hoostooda, dhinacyada muraayadaha ayaad ka daawan kartaa noocyaha kala duwan ee noolaha Eebbe ku abuuray badda. Noolaha badda iyo bariga ayaad ku arkaysa xaruntan ayaa lagu qiyaasaa tiro ahaan inay gaarayaan 17,000 oo ay ka mid yihiin noolayaal halis badan. Goobtan ayaa sidoo kale waxaa ku yaal hotel weyn iyo goobo kale oo madadaalo oo carruurta iyo dadka waaweyn loogu talagalay. Sanad kasta waxaa booqda dalxiisayaal isugu jira kuwa ka yimid gudaha iyo dibadda dalkaasi oo ka badan 1.5 milyan oo qof, sida aan ka soo xiganay shabakadooda internetka. Yaanan war idinku daalin saaxiibayaal, ina keena ila soo arka wax walba oo aan ku soo arkay halkan.